Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wada olole ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wada isxulafaysi olole ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wajahaysa caqabado ka dhashay dhacdadii sargaalkii ONLF ka tirsanaa ee lagu wareejiyey ee dowladda Itoobiya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda waxa ay kulamo kala duwan ku yeelanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in maalinimada beri ah uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ayaa waxa ay tilmaameen xubnaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kulamada ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho in mooshin ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maalinimada beri ah ay horgeyn doonaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa marka uu furmo in looga doodo go-aanadii kasoo baxay xukuumadda Federaalk Soomaaliya, taa oo ku aadaneed in ONLF ay tahay urur argagixiso, islamarkaana Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab.